Waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa dal iyo dadaannu idinka leenahay ma jirto. Dalka iyo dadku kaad u maqan tihiin ama u dhaarateen ama xilka u haysaaniin weeye. Ee soo dhowaanshada iyadu Soomaalida tidhaahda qof socdana salaan ka sugo, mid fadhiyana sooryo ka sugo. Joogista aanu joognay ayaannu idinku soo dhowaynaynaa ee lahaansha aanu idinka leenahay idinku soo dhoweyn mayna. Soo dhowaada. Intaa kadib, meel hal lagu qalay baa la yidhi, mana hadal yara mana hugun yare, eh meesha waa lagu badan yahay. Waxaan idin deeqinay hadday idinku yimaadeen raalli baad ahaanaysaan. Haddaan intaa ka gudbo, meesha tan caawa markii laga reebo qadarta Ilaah, waxaa isugu keenkeentay oo aanu isugu nimi madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi caleemasaarkiisa. Ninbaa wuxuu yidhi, warwadna Allah kuu hayo, warna aniga. Siciid, caawa madashaada inta joogta iyo caleemasaarkaaga, walqashaada iyo soo dhoweyntaada warkuugu filan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hadalku madal iyo minan buu kala leeyahay. Caawa hadal madadeed baan ku hadlayaa ee hadal minaneed ku hadli maayo. Wixii minana waa isugu imaanaynaa, dib baynu uga wada hadlaynaa, laakiin caawa hadal madaleed baan ku hadlaya. Adiguba aad og tahay caawa Soomaali iyo darisadeedu inayan midna kaa maqnayn. Waxay dareemaysaa intaasi waxa caawa meesha yaalama ka dhacday inay danaynayso. Ee haddayan danaynaynaan mid badni uusan yimaadeen ee la danaynayo caawa xafladdan iyo meesha tan iyo dalakan iyo dadkan ku dul nool in la danaynayo. Sidaa laadligeed magan Ilaah bay u yihiin, laakiin martida iyo mudnaanta caawa meesha tan keentay waa xafladdaada. Miisaanka intaa leeg haddii la joogo iyo haddii la tagaa lagaaga baahan yahay. Waxaa tahay madaxweynihii Puntland oo maanta doorashadii ugu dambeysay ama 19-ka ku guulaystay. Waxaa tahay wakiilka ama hoggaamiyaha siyaasadda maanta kursiga ugu fadhiya Puntland. Waxaan adiga kaala ballamayaa ama intaasaan u sheegayaa inaad wakiil nooga tahay wadajirka, isku xiraanta, midnimada, wada doonista Soomaaliya, ee aadan wakiil noogu ahayn keliya Puntland iyo intay deggan tahay, ee aad noogu tahay wakiilka Soomaaliya, inaad kaalintaa ay leedahay iyo qof walba mudnaanta uu leeyahay lagaa helo. Qofku bini aadanka ah hadal inbuu abbaar uga leeyahay, hanti inbuu ka quuraa, awoodna waxbuu ka qaadaa. Kii aadan abbaarta u lahayn ama aqoon u heli karin ama awooddaadu daafici karin, eeddeedu kuma qabanayso. Ceebtu waa nimay ku taaliya nin lagu tiray baa la yidhi. Wixii aad abbaar u leedahay, wixii aad ka dayacdid eeddoodaa ku qabanayso. Wixii aadan intaa ku lahayn eeddoodu ma ku qabanayso. Intaa inaad iska ilaalisid, intaasna ku xisaabtantid baa lagaa doonaya. Miisaanka intaa leeg, imaatinka intaa leeg, wakhtiga intaa leeg, socodka intaa leeg, waxaa loo yimi waa caleemasaarkaaga. Haddee waxaa lagaa doonayaa, aanu kaala ballamaynaa anoo ku hadlaya Magaca odayaasha dhaqanka ama isimada ama dadweynaha Puntland, inaad wakiil noogu tahay qof kasta oo Soomaaliya magaca uu sheegto iyo meel kasta uu joogo iyo martabadoo kasta uu hayaba mudnaanta uu leeyahay ayaad caawa wakiil noogu tahay. Dhagoolow maqal. Intaa haddaan ka gudbo, waxay la tahay magaalo waa madal baa la yidhi, wixii joogaana waa marag. Caawa meeshaan waa lagu dhanyahay. Nin kasta oo madaxweyneah, khaasan madaxweyneyaasha maamul goboleedada, dee intaasoo kale ayaad idinkuna wakiil u tihiin. Hadalka inta aan idhi Siciid ayaad la wadaagtaaniin, idinkama tegin. Mas-uuliyadda intaa leeg iyo miisaanka intaa leeg baa qof walba ku saaran meesha aad ku joogtid. Waa inaad ku xisaabtantaa waxa aad u dhaarateen, wakiilka u tihiin. Markii aad kitaabka gacanta saarayseen, reer hebel iyo reer hebel laydinma odhan. Waad og tihiin wixii wakiilka laydinka dhigay. Idinkana intaas ayaa laydinka baahan yahay iyo inkasi fiican. Intaa haddaan ka gudbo, caawa Soomaaliya halkan way ku dhan tahay. Waxaan u hadlayaa Soomaaliya, waxaana la hadlayaa Soomaaliya oo madaxweynihii federaalku uu joogo. Madaxweyne, ninkii wuxuu yidhi habeenkii Dhadhaab jiif bay dhan iiga dhacday. Maanta ninkaa Soomaaliya xilkeeda haya oo kursigii Soomaaliya ku fadhiya adiga wey. Ninbaa wuxuu yidhi, alla yidhi, dadku oonka waa wada qabaa, laakiin annagu asqarantaanu dheera. Nin kastoo madaxweyneah iyo nin kastoo mas-uulah, adigu kursigii ugu guud oo Soomaaliya ninka ku fadhiyaa tahay. Qof kasta oo bini aadana xil kasta uu hayo iyo magac kasta uu hayo, waxbaad dheer tahay. Waxa aad dheer tahay, waxa ay mudan tahay iyo waxa ay tahay iyo Soomaaliya oo midaysan iyo Soomaaliya oo xaqeedii hesha iyo Soomaaliya oo isku duuban baanu kaa doonaynaa. Waxaan malaynayaa caawa labeen dadeed ma maqna, hadday mid siyaasi tahay iyo hadday mid dhaqan tahay iyo hadday mid diineed tahay. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu yimi meel iid lagu tukanayo midnay, maalintaasaana ugu horraysay. Allahu akbar, wadaadkii oo ku celceliyey buu arkay. Wuxuu yidhi, bahashu meel bay iska diidan tahay, xaggay caawa iska qabsan lahaa? War hadday madax siyaasadeed tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday madax diimeed tahayba, caawa waa madashaanaynu wada joognaayo, hoolkaanaynu ku wada jiraa. Waro ahaan iyo arag ahaanna xumaatayna kama dhaxayso. Qof waliba waa qanacsan yahay oo waa faraxsan yahay. War markaynu kala tagno waxa ayna dhex gelaya oo inaynu dabadeed isu noqonno oo isu furanno waxaa inoo diidayaa maxay tahay? Waxaan qabi karaa oo inoo diidaya oo waxaa keenaya danta gaarkaa baa ina ku badan, danta guudkaayna waa ina ku yartaa. Qof kastoo murti leh, qof kastoo maalqabeena, qof kastoo mas-uulana, ogaada reer Soomaaliyeedow, haddii aadan dan guud helin, dan gaaray inayan kuu miro dhalayn. Waxaa loo baahan yahay marka dhibaato waa soo aragnay miro dhalkeedii, geelna waa galgashaa, ragna way iska diyaa baa la yidhi.
Haddii wixii aynu soo marray ilaa 91-dii haddeer aynu ku sii jiro, hadde waxaa moodaa inayna horumarkeenna diineen iyo daneen midna aynaan gaarin. Qof kasta oo mas-uulah, magac kasta ha sheegtee, inuu midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed iyo gacmo qabsi Soomaaliyeed uu raadiyo baa loo baahan yahay. Haddii aynaan sidaa raadin, haddee Ilaah ka dooni mayno, laakiin ninka weyne wadka dilaya waa yaqaanaayo. Xanuunnadii hore oo ku qaban jiray oo aad ka kici jirtay iyo marka uu xaqiiqda wato waa kala dareemayaa. Markaynaan waxaynu soo marray ka waantoobin, waxaa inoo damayn doona qofkii iimaan leh ama mas-uulihii waa dareemaya. Caawa waxaa meeshaan fadhiya mas-uuliyiintii siyaasadda, ama madaxweyneyaal ha ahaadeen ama wasiire ha ahaadeen ama xildhibaanna ha ahaadeen, oo Soomaaliya fadhiya. Inta kale oo Soomaaliya ah oo dadweynaha ah caawa wakiil anigaa u ah, anaa u hadlaya. Waxaan rabaa Soomaalinimo weeye. Waxa aan rabo oo aan doonayo Soomaalinimo weeye. Qolyihiinna siyaasadda oo wakiilka noo ah oo aan hadda sheegay, wixii aanu idiin nigmannay oo idiin doorannay oo noogu dhaarateen baanu idinka doonaynaa. Haddii kale haddee libaax nin galay iyo nin galladayba Soomaalidaa tidhaahda, libaax nin galay ganay iyo nin galladayba og. Nin kastoo siyaasiyow, wixii laguu diray oo laguu igmaday, wixii kaaga aadan baa lagaa doonayaa. Berri wixii xeer ahoo aad miiska soo dhigatid baa kuu oolaanaya. Inta aanu idinka doonayno intaa weeye. Intaa haddaan ka gudbo, kolley ummad badan baa caawa meeshaan isugu timi, in istaqaan iyo inaan isaqoon, in wada hadashay iyo inaan wada hadlin, in isku faraxsan iyo inaan ahaynba. Caawa marka gar baan ku gelayaa meeshaan, anaana guddoominaya. Annagu haddaannu reer koonfureedow xagga idinka soo xigno oo aad reer barina tidhaahdaani, niman reer Muduga wax la yidhaahdo waxbaanu kala harrayo, waxay kelmaddaasi tahay war wax dhacayba xala dhalay aynu ka ahaano. Mid kalena rag baa yidhi oo nin baa wuxuu yidhaa la yidhi Nuux iyo Naaleyaba waa la joogaay, caawa naftu yo iga dhicin. Marka caawa madashaa waa lagu dhan yahay. Guddoonka dhaqananaa caawa halakan ka odhanayo, guddoonka siyaasadeed ninkii le wuxuu odhanayo isagay u taalla. Garta aan caawa halkaan ku gelayaa waxay tahay inta maqan xataa siyaasiyiinta anaa wakiilka ah caawa, inta dadweynaha oo Soomaaliyana anaa wakiilka ah oo shibilka ah. Inteenna caawa madasha joogta, salaaddii waxaynu meeshaan kaga tegaynaa ama caawa kaga dheelmanayna naanaynaa wax dhacay waxa la dhalay aynu ka ahaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Islaan Ciise, aad baad u mahadsan tahay.